Abaaro aad u baahsan ayaa laga soo sheegayaa qeybo ka mid ah deegaanka Soomaalida, halkaasoo ay shacabka reer guuraaga ay ku saameysay abaarta haatan ka jirta qeybo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid ah gobolada deegaanka Soomaalida sida gobolka Qoraxi iyo gobolka Jarar iyo gobolka Shabeelle qeybo ka mid ah ayaa la sheegayaa inay shacab aad u badan ay biyo la'aan ku hayso, halkaasoo dadka reer guuraaga ah ay aad u saameysay abaarta, sida ay qorayaan wargeysyada kasoo baxaya dalka. 127 ruux ayaa la sheegayaa inay khatar ugu jiraan xaalada biyo la'aaneed iyo sidoo kale haraad kuleel aad u tiro badan oo ka jira goboladaasi. Abaaraha ka jira dhulka geyiga Soomaalida ay degto ayaa inta badan iyagu ah kuwa soo laalaabtay, iyadoo xilli roobaadka marka la gaaro xawliga biyaha ku socda iyaduna aanay ahayn mid laga faa'iidaysto, waana saameynta ugu daran ee ay dareemaan bulshada Soomaalida. Shacabka ku dhaqan gobolada Jarar, Qoraxi iyo Shabeelle ee reer guuraaga ayaa haatan waxa ay u baahan yihiin in lala gaaro gurmad bini'aadanimo. Siyaad Heer Sare, Telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.